Mar kale waxaa cirka isku shareeray khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, salkana ku haya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhumaya dilkaas hay-adda NISA. Qoraal ka soo baxay xalay Villa Soomaaliya laguna baahiyey warbaahinta dowladda, inkastoo markii dambe laga saaray sida la sheegay ka gadaal markii amar uu ka soo saaray ra-iisul wasaare Rooble qoraalkaasi, waxaana qoraalka madaxweyne Farmaajo lagu sheegay inuu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ayaa sheegay inuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaqada uu ka joojiyey Rooble. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiye hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaado hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo lagu tuhmaya dilka Ikraan Tahliil. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sidaa warbaahinta u sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad mahadsantihiin.
Intaa kadib, qoraal ka soo baxay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laguna baahiyey warbaahinta dowladda kadib markii laga saaray qoraalkii Villa Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inuu soo dhoweynaya aqbalaadda madaxweynaha ee shaqa joojinta agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray agaasimaha guud ee kumeelgaarka ee hay-adda NISA, dhowaanna u magacaabay sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale, saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu ku amray ra-iisul wasaaraha inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha Isniintii iyo Talaadadii shalay ahayd ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha." Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasoo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada inay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, degdegana u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray dhammaan taliyayaasha ciidamada inay si buuxda u gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan.
Qoraalka ra-iisul wasaaraha oo aad u dheeraa ayaa wuxuu hay-adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaanna xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xurriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ra-isul wasaare Rooble. Ugu dambayntii, qoraalka ra-isul wasaaraha waxaa lagu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii si nabadgelyaha ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kastoo caqabad ku ah." Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ugu baaqay labada dhinac inay xaaladda dejiyaan lana siyaasadeen kiiska Ikraan Tahliil.
Ra-iisul wasaaruhu ujeeddada ugu weyn uu lahaa waa uu gaaray, waxayna ahayd in uu Fahad Yaasiin ka wareejiyo hay-adda nabad sugidda, Ikraan iyo reerkeeda cadaalad dhab ay helaan. Labadaas labadooda ku guulaystay. Waxaanse ka jeclaa hadda wiilka la keenay iyo Bashiir Goobe, laba qof oo Soomaalida waxba kula kala duwanee, inuu madaxweynaha intaa yarta ah uu isaga daayo, face saver uga dhigo. Anigu waan jeclaan lahaa si loo gaaro heshiis iyo in waddanka hore u socdo oo doorashadii la aado, arrintaana laga gudbo, oo gabadhan laftigeeda cadaalad u raadinteeda waa in aan lagu xoqan. Ma fahamtay? Cadaalad gabadha inay hesho in aan lagu xoqan baan rabaa, laba dhinac midna uusan ku xoqan. Gabadha Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho, ciddii ka dambaysay ha la ogaado, macluumaadka uu hay Fahad Yaasiin ha keeno, ciddii wax ka duwan haysaa iyana ha soo bandhigto. Laakiin iyadii baa lagu rafanayaa, cadaaladeedii baa lagu rafanayaa, moodaa in lagu xoqanayo, madaxweynuhuna ka xoqanayo, haddana aad ra wasaare waftigiisu inuu tiimi laba samaynayo. Marka aniga waxay la fiican arrinta in la dejiyo, halkaasna laga sii socdo, magaran.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo fashil ay ku dhammaadeen kulamo u socday madaxweyne Farmaajo Roob. Mar kale waxaa cirka isku shareeray khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, salkana ku haya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhumaya dilkaas hay-adda NISA. Qoraal ka soo baxay xalay Villa Soomaaliya laguna baahiyey warbaahinta dowladda, inkastoo markii dambe laga saaray sida la sheegay ka gadaal markii amar uu ka soo saaray ra-iisul wasaare Rooble qoraalkaasi, waxaana qoraalka madaxweyne Farmaajo lagu sheegay inuu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ayaa sheegay inuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaqada uu ka joojiyey Rooble. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiye hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaado hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo lagu tuhmaya dilka Ikraan Tahliil. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sidaa warbaahinta u sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa Kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad mahadsantihiin.
Intaa kadib, qoraal ka soo baxay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, laguna baahiyey warbaahinta dowladda kadib markii laga saaray qoraalkii Villa Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inuu soo dhoweynaya aqbalaadda madaxweynaha ee shaqa joojinta agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray agaasimaha guud ee kumeelgaarka ee hay-adda NISA, dhowaanna u magacaabay sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale, saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu ku amray ra-iisul wasaaraha inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha Isniintii iyo Talaadadii shalay ahayd ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha." Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasoo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada inay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degana u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray dhammaan taliyayaasha ciidamada inay si buuxda u gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saara arrintan. Qoraalka ra-iisul wasaaraha oo aad u dheeraa ayaa wuxuu hay-adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaanna xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xurriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ra-isul wasaare Rooble. Ugu dambayntii, qoraalka ra-isul wasaaraha waxaa lagu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii si nabadgelyaha ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kastoo caqabad ku ah." Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ugu baaqay labada dhinac inay xaaladda dejiyaan lana siyaasadeen kiiska Ikraan Tahliil.
Ra-iisul wasaaruhu ujeeddada ugu weyn uu lahaa waa uu gaaray, waxayna ahayd in uu Fahad Yaasiin ka wareejiyo hay-adda nabad sugidda, Ikraan iyo reerkeeda cadaalad dhab ay helaan. Labadaas labadaba ku guulaystay. Waxaanse ka jeclaa hadda wiilka la keenay iyo Bashiir Goobe, laba qof oo Soomaalida waxba kula kala duwanee, inuu madaxweynaha intaa yarta ah uu isaga daayo, face saver uga dhigo. Anigu waan jeclaan lahaa si loo gaaro heshiis iyo in waddanka hore u socdo oo doorashadii la aado, arrintaana laga gudbo, oo gabadhan laftigeeda cadaalad u raadinteeda waa in aan lagu xoqan. Maqante cadaalad gabadha inay hesho in aan lagu xoqan baan rabaa, laba dhinac midna uusan ku xoqan. Gabadha Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho, ciddii ka dambaysay ha la ogaado, macluumaadka uu hay Fahad Yaasiin ha keeno, ciddii wax ka duwan haysaa iyana ha soo bandhigto. Laakiin iyadii baa lagu rafanayaa, cadaaladeedii baa lagu rafanayaa, moodaa in lagu xoqanayo, madaxweynuhuna ka xoqanayo, haddana aad ra-iisul wasaare waftigiisu inuu tiimi laba samaynayo. Marka aniga waxay la fiican arrinta in la dejiyo, halkaasna laga sii socdo, magaran.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo fashil ay ku dhammaadeen kulamo u socday madaxweyne Farmaajo.